Wasiirka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa fanaanka caanka ah ee geyiga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano ee Nimcaan Hilaac u magacaabay agaasime. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha wax soo saarka iyo hirgelinta Gobollada Waaberi. Nimcaan Hilaac ayaa wuxuu ka mid yahay fanaaniin dhalinyaro ah kuwaasoo sanadihii u dambeeyay si weyn fanka Soomaaliga looga yaqaanay, isla markaana wuxuu soo qaaday heeso kala duwan oo u badan yihiin jacayl. Nimcaan Hilaac waa nin ay ku dhiiran tahay ku weyn tahay Soomaalinimada. Nimcaan Hilaac waa nin aad u necban qabyaaladda. Waa nin aad ugu weyn tahay Soomaalinimada.